Anywhere Somali territory. Marka J Storeka taga, waxyaabaha oo dhan way isku xiran yihiin. So wadamadan Carbeed ee Yuhuudda hogaaminayso, Soomaaliya mana doonayaan inay isku hayaan, mana doonayaan inay kala gooyaan. Waxa weeyaan waxa weeye divide and rule. Soomaalidana waxa loogu talagalay hubkan imika inagu aynu Soomaalidu aynu ceel lahayn, aynu hanti kale lahayn ee aynu isku waxaa la doonayaa arrintan halkan ka socota waxa weeyaan in, maxay ahaydayta, Soomaalidu qaarna badhna ay gacantooda isku layso, badhna, maxay ahaydaytay, ay laayaan nimankan calooshooda u shaqaystayaasha ee Etoobiya xitaa aan danta u hayn. Ta kale, Etoobiya imika waxaa laga furay sexy tourism wax la yidhaahdo. Sexy tourism wadamada caanka ku ahaa kolkii hore waxay ahaayeen Brazil, Dominican Republic, Santo Domingo loo yaqaano, iyo Caribbeanka Cuba ayaa lagu samayn jiray. Iminka haddaad la socoto Etoobiya, qofkii la socda, waxay ka dhiseen nimankan koofiyad duubta Carbeed ee United Arab Emiratesku, waxay ka dhiseen mega project iyo buildingo iyo hoteelo lagu ururiyo naagaha oo halkaa lagu iibiyo iyaga iska leh. Dhulkii beereedkii oo laga qaaday dadkan Etoobiya waxa loo burburinayay waxay ahayd dhul beereedka in ay ku beertaan organic food. Haddaba anigoon idinku daalin conversationkan, bigger picturekan idinkala hadlayaaye, innagu Soomaali haddaynu nahay, for example Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan nin aan ku suntanayn dagaal, nin aan ku suntanayn, maxaan ku dhahay, dhiig, nin aan ku suntanayn, maxay ahayd, danuub uu ka soo galay international communityga. Nimankan baasaboorada ay wada haystaan ee Soomaalida ah, all of them waxa weeyaan nin waliba meel buu ka registeraraysan yahay. Marka waxaan uga digayaa dadka shacabka ah, waxaa fiican in madaxweynaha lagaga dambeeyo siyaasadda oo isaga laga dambeeyo, inagii aynu hor ordinin oo aynu inagu aynu, maxay ahaydaytay, aanu u gelin, because waa lala xisaabtamaya. Ma aha civilian Cabdiraxmaan, waa he's a president, plus wuxuu haystaa international passport buu haystaa. Marka waxyaabahaad idinku meelaha ka eegaysaan ee ta kaleeto, jabhadaha iyo waxyaabahan dadkan hubka la ordaya, intuba waxay garaafo ku tahay ama ay damage ku tahay jiritaanka jamhuuriyad ama dowladnimo. Waayo, waxaa lagaa doonayaa dowlad kolkaatay in aad adigu gacanta ku hayso as a president, commander and chief, inaad adigu jabhadaha iyo dadka hubka wata iyo wax walba inaad adigu gacanta ku hayso. Haddaba dadka inaga dadkeenna ah ee, maxay ahaydaytay, odhanaya ma burburin karo jabhadaha, lama qaadi karo, waxaad ogaataa in halkii adigu magaaladiina ay noqonayso war zone, international communitygana lagu qorayo disputed, maxay ahaydaytay, area. Daasna waxay damage ku tahay shacabkaa ku nool magaalooyinka, specifically magaalada Ceerigaabo oo kaleeto. Marka maxaa la doonayaa? Adiga maxaa dan kuu ah? Ma waxaa dan kuu ah inaadan reer iska giijin oo aadan dad iska giijin, laakiin magaaladii dhaqaalaheedii iyo hantideedii iyo peacefullygeedii iyo in magaaladii ay tahay magaalo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo nabada oo peacefula ay tahay miyaa kula hagaagsan, mise waxaa kula hagaagsan in disputed? Because Cabdiraxmaan meelaha uu idinka wax idinka tusayo ee uu doonayo shacabkiisu inay wax la fahmaan waxaa ka mida in isaga lagu target garaynayo haddii ay tahay governmentigiisu ay tahay don't have any centralized government oo aanay iyadu gacantaba ku hayne, ay maleeshiyaad hubaysani gacanta ku hayaan. Taasi waxay damage ku tahay dowladnimadiisa. Marka waxaa la doonayaa, walaalayaal, in aad fahantaan the bigger box, aydan ku mashquulin reer hebel baa na soo maagay iyo reer hebel baynu ku adagnay. Waxa fiican qofka cadowgaaga ah xitaa adigu kolkaa dowlad tahay in aad peace and prosperity aad kula noolaato because of jiritaanka adiga dowladnimadaada. Laakiin haddii isagiyo madaxweyne ah halkan hub la yidhaahdo reer baa halkan ku jabhadaysan, halkanna reer kalea ku jabhadaysan, dee waxa weeyaan maskii isagu iscunay ayaynu noqonaynaa, because dowladnimadii aynu imika yagleelay ayaan iyadii waxaynu ku nahay against. So waxa weeyaan markaa looma baahna. Waxa loo baahan yahay madaxweynaha in isaga laga tala qaato oo laga amar qaato oo isagu wixii uu soo jeediyo, because ninkani waa diplomatic.
La'yahay his own qabiilkii isagu uu ka dhashay ayuu maxay hedatay ee qaban la'yay ayaa iyagaa ka qoraya, isla kuwa oppositionka ayaa ka qoraya arrinkaa. Marka waxa weeyaan, iyadooba dunidani ay si kale u socoto oo wax inaga weyn iminka ay ka socdaan Horn of Africa and Middle East, oo ay Yuhuuddu doonayso inay completely gacanta dhulballaarsi ay ku dhigto Horn of Africa iyo isku qoofalato Middle East, cid ka hor joogaysaana aanay jirin oo Maraykankuba uu yahay isla iyaga koofiya duubta. Waxaa la doonayaa Cabdiraxmaan Ciro in please and please isaga policyga iyo sida uu wax u wadayo, isagaa aqoonteedii leh, isagaa diblomaata, in looga dambeeyo. Laakiin haddii la hor yaaco, dee dowladdii qudheedii baad burburinaysaan, walaalayaal. Waana idinkaga baxay.
Waayahay, waxaan siinayaa Muraad baan siinayaa. Muraad, soo dhow. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Halo.
Saa soo dhow inaad.
Waay, ma miyaa la maqlaa?
Hay, sii daa, waan ku maqlaa.
Waay, haddaba aniga tii intii gabadha tiri kama daba hadlayn kan tan maanta taalo ma ka hadli doonaa oo ku saabsan tii Ceergaabo. Marka muhiimadda waxa weeyaan, waxaan odhan lahaa nin mugta Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay mugta laba wado buu leeyahay. Mid waxa weeyaan inuu reeraha xaggaa degan lagu gardarooday inuu dee yacni runta u sheego uu ku dhaho waani daba joogaa, waani caawinayaa iyo hubkii, yacni markuu qarameeyo waa inuu dee yacni caawimaadna siiyo. Waxa weeyaan hadduu lacalla
Reeraha lagu reeraha lagu gardarooday waayo?
Dee waa Garxajis weeyaan, Habar Yunis. Runta marka la sheego, Habar Yunis, Muuse Ismaaciil waa lagu gardarooday, dhulkooda lagu gardarooday. Marka waxa weeyaan iyagana way ku qasban inay dhulkooda difaacdaan. Waa intaas, wax kale ma jiraan. Marka waxa weeyaan haddii lacala dhulkooda
Aduu qolamaad aduu qolamaad inaad
Ani Muuse Cabdallah nahay.
Caaqil, usii daa, usii daa madaxweynaha, usii daa.
Way, sii daa madaxweyne.
Marka waxa weeyaan marka anaka
War Muuse Cabdalle horta yaad ka tihi Muuse Cabdalle?
Farax Maxamed.
Way, sii daa.
Ma Faarax Maxamed yaad ka tahay? Bawar Sangeli miyaa mise Bogu Maroon?
Bagumaron.
Okay, ku soco.
Waay, haddaba muhiimadda waxa weeyaan Ciro waa inuu reerka Muuse Ismaaciil garab siiyo iyo xitaa Sacad Yunis Bohol jooga waa inuu garab siiyo. Garabkana waxa weeyaan hadduu lacala rabo inuu labada reero qarameeyo, waa inuu de xoog siiyo. Maaha yacni waanay qarameynaya, nabadna wayna ku baaqdeen. Taasti ma ogolaanayaan reeraha, ma garateen? Nabadda way qaadan karaan, laakiin nabad oo shuruud lahayn, nabad oo shuruud lahayn way qaadeen labada reer, way ogolaadeen, laakiin nabad shuruud leh oo ku saabsan calankiinaan meesha keenaynaa, barhka magaaladan waa naga qaadanaa, taas ma ogolaanayan reerka. Aniga intaa taas waan ku raacsanayn. Muhiimadana waa inaan ku laabano. Haddii lacalla ay noqoto in annakana garab siino dadkeena Garxajis, aniga iminkan shilin laygama qaadin, shilin ku saabsan dagaalkan Ceerigaabo laygama qaadin. Maalin walbana waa laga qaadi jiray lacag ku saabsan Wadani. Aniga waxaa iga muhiimsan lacagta Ceerigaabo ee Wadani iga muhiimsan. Wadani berito waxaa qaadan doona Xirsi, laakiin Ceerigaab weligeed meesha way joogta, way taalaa, waa guri Garxajis, waa guri Habar Yunis. Shilingna weligay shilin layma weydiin oo ku saabsan Garxajis, oo ku saabsan Habar Yunis difaacooda. Marka aniga waxaan
Muuse Cabdalle baa lagaaga qaadaya lacagtee lagu lahaa Muuse Cabdalle musharaxana kan lacagta.
Ah, bil walba waan bixinaynay, bil walba waana laga qaadayay. Laakiin tan oo ku saabsan maxaa la dhahaa oo Ceerigaabo qof i weydiiyo Habar Yunisa lacagta bixi ma jirto.
Madaxweyne, ma ka baxday?
Madaxweyne waa
Ah, waan ka baxay, laakiin dee kusoo laabta Kusoo laabta taas aan oran lahaa.
Ah, thank you very much. Okay, wasalaamu calaykum. Anaa laan maynaya caaqil.
Madaxweynaha soo dhameeyay, sugo Cabdiraxmaan. Madaxweyne, ma dhamaysa?
Waan dhamay, ha sii daaya, ha sii daaya.
Hay, sii daa Cabdiraxmaan.
Waan islaamaya dhammaantiin. Halkaasaan ka hayaa inankaasaan garanaya, waa nin Muuse Cabdalla ah, waa dhalinyartaa qurbaa garxajisay, qurbaa ku dhalatay. Waa say wallaahi, waa nin yaroo madalo badan, doodo badan ka qaata, luuqadana luuqadaha dee dhan wax barto, luuqadahaas inantaasoo kale siyaasadda la socda weeye. Waa runtiisoo wadacqod waxay qow ka hadlay. Anigu ku noqon maaye. Horta Cabdiraxmaan waxaan oran lahaa tacab iyo hilboon naga baxo kursigii gaarsiinay. Alla maxaan jeclaan lahaa, waxaan balyan lahaa isagoo inantaa oo kale wasiirka arrimaha dibadda ka dhiga. Siyaasadda qofka saa u fahansan ee caalamka la jaan qaadaya waan jeclaan lahaa dowladdiisa inuu ku daro, laakiin dee talo inagu kuma lihin, isaga uu ciddu ka dhigayo. Waxaan anigu ka hadlayaa nin reer Ceergaabaan oo Garxajisa. Waxaan ka hadlayaa arrimahan aa ku hafateen ee Ceergaabo. Horta Cabdiraxmaan mucaaradka ugu adagi wuxuu joogay Ceergaabo ee xisbiga Wadani.
Marka kursiga ku fadhiistana arrimahan yimi siday ku dhaceen iyo intaan xilka lagu wareejinba, iyadoo doorasho u taagan tahay buu lahaa gacantaa ilaa aa codaysaan magaalada wax kasta dulqaata. Waanu ku wadnay maamulkii hore iyo waxay nagu dhex wadeen. Tan maanta anigu laba qodob muhiimad ka taabanayaaye. Cabdiraxmaan waxaa ka wakiila madaxweyne ku-xigeenkiisii. Haddaa aragteen ciyaal iyo dumar iyo dad qaylqaylinaya, gacan kalea ku jirto xukuumaddii hore ee saaxiibadaydii heeguna ee meesha way ku jirtaa. Qoladiina Garxajsan oo ku afateen heshiiska yaalla wuxuu ahaa, hore wuxuu soo diray markii horreysay Cabdiraxmaan dowladdiisa uu dhisay, wasiiraa tegey ilaa farantay tageen, ilaa halka ciidamada madanigu joogaan iyo kuwa qarankooda soo arkeen, qiimeyn bay la noqdeen. Wasiirka caafimaadka ka mid ahaa, wasiirka waxbarashada ka mid ahaa, wasiiru dowlaha ka mid ahaa, agaasimaha guud caafimaad ka mid ahaa,
Gudoomiyaha koowaad ee baarlamaanka hogaaminaya Diiri.
Haa, ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii deegaanka oo kuwa eg meeshan Ceergaaba Isaaqa degani waa niman Habar Jeclo oo Biciida la dhaho iyo niman Garxaajis Bare la dhaho, Sacad Yunus iyo Muse Ismaaciil ah, idinba waa garanaysaan. Dadkan kale de waa kuwan colaadii kala saamaysay oo dad baa iska degan hadda Daarooda ka mid ah oo Gahayle ka mid yahay oo niman la dhaho Jibraahiilo aan dee reeraha qaxay la mid ahayn. Nimanka meesha dhibaatada keenay waxay nimankaa Khaatimo doonayey. Reer Warsangel la dhaha way galaafteen. Muxuma Cabdiraxmaan nabad buu ku baaqay dulmaasigiisii. Waxaanu inagu lahayn guddi Garxajis oo aad ogtihiin halkay noogu jirto oo aad nin ka daba xigeenka iyo wafdidiisan in ay raacaan maayirkii Ceergaabo Hargeysa joogay iyo Boqor Buur Madow oo yimi. Kulamadii xalay dhacaya Hargeysa waxaa dhacday in maayirkii si kadiisa xanuun ugu soo booday, sidaa awgeedna dhakhtarka Hargeysa ah oo caafimaadkiisa lagula tacaalay oo aad iyo aad buu fiican waa la leeyahay. Safarkii muu baaqana, waa socday. Halkaasaana uu madaxweynuhu kasii ambabixiyey wafdiga Ceergaabo qabanaysay, hakasii ambabixiyey nimayo horena dee waxbaa la isku ogaa, dadkiina le xitaa cuqaashu aanay tarin. Horta ciidankan meesha joogaa ciid waa ciidan dhaho T6, waa nimankaa Habar Garxajis Bari. Ciidana waa ciidanka SSB, waa niman Basanbuur iyo Boho iyo Abdiraxmiin la dhaho. Boqor Buur Madow iyo cuqaashoodu, Boqor Buur Madow ayaa go'aanka u dambeeya ka go'a. Sidaa markay tahay, Ciro madaxweyne Cabdiraxmaan waa lala ogolaa, waana balan lala qaatay deegaanka Sanaag, waana balan la isku ogaa, mana dhexo dhibaatana kama jiraan. Ee meeshii waxa taalla oo dowladdii keentay weji kale oo ah sidii Laascaanood awgedeed oo kale, garaadkii Warsangeli iyo ciidamo ilaalinayaa soo gelaya. Halka baashu ka quruntay waxaa weeye, war garaadka dee u yeera isagoo cuqaashiisa wata eh, sidii Laascaanood ciidamada hubaysan ayaana soo gelin. Toorta ay dhawaaqan aad maqlaysaan iyo ciidamada madanigu waxay la ka xanaaqsan yihiin waa taa. Waa midda labaadnana, maayirkii oo xanuunkaasi baajiyey iyo boqorkii oo aan la socon. Halkaa ciidamadii madanigu ilaa gundhig bela nin walba nin baa matelayey. Halkaa cuqaashii oo caawa la kulmaya madaxweyne ku-xigeenkii waftigiisii. Way socotaa hawshu, waana la qaramaynayaa. Dowladda waxaa ku mas-uula janankii ciidankaa maraya, wuxuu soo qiimeynayaa ciidamada madaniga ah, ciidamada qaranka. Yacni dowladda waa janankii ay dooratay militariga, waa nin yaroo dhalinyaro ah oo firfircoon. Yacni wuxuu eegayaa imkaaniyaadka difaaca iyo Sanaag intay leeg tahay ciidanka, intay difaaca u baahan tahay. Hore waa looga wada hadlay sida ciidanka loo qaramaynayo, xeryaha la gelinaya ku tababaranayaan. Haddaanay heshiiskii hore Ciro wax iska bedelin, wax dhibaato oo taa ka taagana ma jirto. Markay taa Ceergaaba saa ku noqotona, nimanka nabadda ku imanayana dee iya dowladdu iyadaa looga dambaynayaayo, dee lama yeelayo sidii in maadare Laascaanood dee garaad dagaalka oo dee niman dharcad iyo isku jirta iyo wada hubaysan wata. Ee dowladdu waa inay sii safaysaa ninka u yeeraysa u imanaya. Halka ilaa Boorama lagu qaban kari lahaa ama waxaa Burcaa lagu qaban kari lahaa ciddii nabad doonaysa, laakiin meel ay dadkiiba ka qaxeen oo ay dagaal ku baaqeen oo soo hubaysanayeen, dee deegaanku taas horta ka diirayaa. Dowladda waa la ogol yahay, khaasatan haddaynu nahay beesha Garxajisna. Waa nin madaxyaal ma diidanin Ciro mucaaradka ugu adag gobolka uu ku haystay ee runtii ugu adkaa inta ilaa maalinta urur ahaa waa gobolka Sanaag. Markii dambe isbaaysiga galayna xididkiibuu usii siibay, Kulmihii xididkuu usii siibay. Waa gobolka wuxuu isku baxay wadani buyuura, waa la sugayey xilalka xitaa dadka u ooyay.
In adeer, waan degdegayaa, waan idinka tegayaa, waan idin wada salaam.
Waad arkaysay dee, waa kuwii halkii ku kulmay.
Haa, waxa la doonayaa Ciro in lagu fashiliyo dagaalka. Anigu waxaa ila gudboon, dowlad baanu iminka yagleelay, in Cabdiraxmaan Ciro arrintan faraha looga qaado, dagaalna aanay beesha Garxajis buunbuunin. Warsaganina waxa weeyaan dad lala heshiin karo, dad lala dhaqmi karo weeyaan. In arrintaa waxaan ku idhi sulx lagu dhammeeyo. Waxaan oo dhan dad baa buunbuuninaya, waxaana loo wadaa in Cabdiraxmaan Ciro lugaha la qabto, dowladdiisuna aanay kicin, waayo dagaalkaa hadduu furmo waxa weeyaan inaguna waxaynu xoog lahayn halkaasaynu geynaynaa, iyaguna waxay xoog lahaayeen halkaasaynu ayaa ku fashilan. Markaa waxaa la doonayaa in Cabdiraxmaan Ciro la fashiliyo, dadkaa ha la heshiisiiyo, nabadna ha lagu soo dadka Garxajise. Inagu ciilan ma nihin, dagaal ha la gala iyo kan ha la yeelo. Waar dowlad baad yagleeshay maantay, dagaal innaba adiga waxayda wax dana oo kuugu jirta ma jirto. Marka waxa weeyaan dagaalna nin baa ku dhinteen, nina kuma dhasho. Nabaadguur baa dhacaya, magaalada oo la geliyo war zone oo maxay ahaydaytay laga hay-adaha oo dhan iminkaaba laga xanibay, laga sii xanibo, laga kala cararo, lagu kala tago, digtiya damtu ay yeerto. Maxaa danoo kuugu jirta? Waana intuu ina Biixi ka shaqaynayo, waa inta uu ina Kaahin ka shaqaynayo, waa inta nimanka Heego kii xitaa iminka lalahaa waa la xidhay. Hadalladii uu duubay waad arkayseen in magaalada xitaa dhexdeeda dagaal lagaga furo Ciro. Waar arrintan ka digtoonaada, arrintan ka digtoonaada, oo xitaa ninkan la yidhaahdo Buur Madow laftirkiisa ha laga digtoonaado. Waana idinka baxay anigu, nabadgelyo.
Waayahay. Waan dhamaystiraya Maxamedow. Horta awalba Warson saarnaa Ceergaabo Werson.
Mawlid.
Werson Ceergaabo awal bay kaga jirtaba, Cirana nagama qaadin, hadduu naga qaadina diyaar baa loo yahay. Waxaana muhiim arrintaa idiin sheegaya, haddaa Garxaajis tihiin, dadkiina qaladka baasha fahansan. War Garxaajis taladiisu waa mid, hadalka Cira soo jeediyona Garxaajis ka baydhi maayo, laakiin qaab kalaa meeshii waxbaa qalad badan baa jiray. Bal qaladka reer Ceergaaba nana waraysta oo xaggee wax ka jiraan dhahona weydiiya su'aalaha.
War waa islaamay, waa islaamay.
Waa kaa qaadnay, soo dhowow muudgal waaye. Mawlido soo dhowow, Mawlido soo dhowow. Inan Cabdiraxmaanna wax buu sheegayaa, inantina war weyn bay inoo sheegtay. Wayna arkaynay in Muuso iyo Cabdirashiid Dahabshiilo meel sidaa u tartallaabsanayo, way sawirkooda wayna tuseen. Sii daa taa ugu dheeda.
Horta Maxamedow, ina kuma nihin loo saaray Cabdiraxmaan 100% dhammaanteen way ku taageersanay. Waxaanan ugu taageersanay inay dadku yihiin wiil iyo abtigii, wiil iyo inaabtigii, dadkuna ay dad ehela yihiin. Laakiin waxaa lagu yar kala duwan yahay ood moodaa inaynu ku kala duwannahay, dadka qaarba sibay u fasirayaan. Inaku hadalkeenii waxaa la moodayaa dadka qaar inaynu colaad hurinayno.
Amba aynu madaxweynaha ku xumaynayno.
Inaku colaad Ahaa, ama aynu madaxweynaha ku xumaynayno ama aynu dhiila sheegay.